Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like-ta, share-ta, commentiga, inta waa halkiina. Dadka nagu soo bira waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, meel nagu jeclay kusoo dhawaada. Dadka hore noola sii joogana waxa aan leenahay maasha Allah, tabaarakallah, qalbiyadeeda ku nooshihiin. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qoreen waxaan leeyahay markastaba nigama daalno, Allah farihiina barakeeyo, meel kastoo joogtiin Allah nigu xiftiyo. Waa walaashii Nimco Nuura oo mar kale nigu soo noqotay oo ni weydiisanaysa haddana subscribe-ka inoo saara, like-ta, share-ta, commentiga. Asaxaabay, like ma haysto, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, ininka oo raaliya 10,000 i gaarsiiya. Haddii aan noolahay insha Allah waan gaari doonaa. Intaa markaasaa uga baxno. Gabadhii Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku arsaaqay saddex wiil oo caafimaad qaba. Gabadhii kale lala qabin Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba gabdhood iyo wiil xanuunsanaya, Allah u caafiyo. Cidan waa cid dhaxal leh, waxa ay rabaan wiilal, wiilashay jecel yihiin. Ninkan waxaa la dhashay gabadha Soomaaliyeed qaba, waxaa la dhashay sideed wiil. Sideedda wiil ee la dhashay Ilaahay gabdho ayuu ku arsaaqay, wiilalba may dhalinba. Aabihiina waxaa la dhashay hal wiil, halkaa wiila la dhashay saddex gabdhood buu Ilaahayna siiyey. Markaa wiilashaa ku yar, sagaalkii wiil, wiilkan quraata iyo afar wiil kale, saddexdan gabadha Soomaaliyeed iyo wiilkan. Iminkana gabadha Soomaaliyeed uur bay leedahay, wiil bay sidaana. Ilaahay nabadii caanaa kusoo kala saaro, aamiin yaa rabbi, iyadii qeyrkeedba. Islaantii sodohdii, maadaamay gabadhan Soomaaliyeed saddex wiil ay u hayso oo caafimaad qaba ay u hayso, islaantii baadadkii waxay dul saartay gabadhii Soomaaliyeed saddexdii wiil ay lahayd ay baadadkii dul saartay. Waxay ka ilaashanaysaa wiilashii ay dhashay, sideedii wiil ay dhashay waa laga ilaalinayaa wiilasha, saddexdan wiil waxaa laga ilaalinayaa gabadhii kale ee maxaa dangaladeed ahayd, cidoodii dee ee cari ku kala maqan sooma, waa laga ilaalinayaa. Islaanta waxay rabtaa inay saddexdan wiil iyo naagtan Soomaaliyeed awlaadan ay tarmayso, wiilashan ay dhalayso, waxa ay rabtaa, waxayba taagantahay islaantani, naagtan Soomaali, gabadhan Soomaaliyeed aniga dhinacayga weeyaan. Dadkan waxay yidhahdeen sodohda iyo gabadha way maxaa dhinac bay iskaga eekaadan, amba dabeecad ha noqoto, amba dhalmaha noqoto, amba waxaa noqoto. Islaanta waxay aaminsan tahay gabadhan Soomaaliyeed inay sagaal wiil dhalayso ayay aaminsan tahay. Waxay leedahay maxaa la gabadhani dhinacaygay raacday, waa wiilal, waxay wala dhalayso waa wiilal. Marka islaantii baadadka waxay saartay gabadhii Soomaaliyeed saddexdeedii wiil iyo ayadiiba baadadkiiba dul saartay. Waxay ka ilaalinaysaa wiilashii ay dhashay ee gabdhaha badnaa iyo gabadhii maxaana lala qabay ayay ka ilaalinaysaa. Oo waxay rabtaa islaantan inay wiilashan ay noqdaan. Islaantii sodohda ahayd waxaa ku qufulan inay gabadhan Soomaaliyeed sagaalkii wiil ay dhalayso. Maadaamay sagaalkii wiil ay dhalayso ay ku qufulan tahay, gabadhii baadadkii dul saaratay iyadii ubadkeygii. Waxay ka ilaalinaysaa wiilashii kale ay dhashay ee gabdhaha dhalay. Dhaxalku waa cajiib, subxaan Allah. Inamada walaalahooda qaarkood baxadana way ka hinaasan yihiin wiilkan afarta Ilaahay siiyey, afarta wiil. Xitaa inanka yar xanuunsana Ilaahay u caafiyo, afar wiil buu dhalay soo maha, iyo kan caloosha loogu jiro waa shan wiil. Way ka hinaasan yihiin. Ku darso wiilkan gabadha Soomaaliyeed qaba, Ilaahay maskaxda uu siiye, maasha Allah, waa ninka dhan ee dhaxalka reerkani aabihii kasokow qeybtooda ninka dhan ee maamulo weeyaan. Islaantan waxay doonaysaa sodohdu ubadkani in ay noqdaan sida aabahoodoo kale, maadaama dhaxal weyn leeyihiin oo dee rag badan loo baahan yahay, ragga loo baahan rag ay maskaxle ay noqonayaana dee ka dhaadhacsan weeyaan, dee bilaa-aadan ka dhaadhacsan. Islaantan waxay sameysaa ubadkii waxay bartaa dhaqanka ay leeyihiin, ubadka waxay bartaa maadaragtay sida wax layskaga celiyo, ubadka waxay bartay inaan maxadan la taabsan, wax alle waxay doonaan ay sameeyaan. Ubadkan gabadha Soomaaliyeed ay dhashay nolosheeda ilmi ay dhashay musaasad maysiin, cunto maysiin. Way dhashay, naaska marka ay siiso waa laga qaada cuntada, islaanta baa siisa, islaanta baa u hagaajisa, islaanta baa u maydha, islaanta baa masaajka u sameysa. Inantan saaxiibta ubadka way dhashaa, naaskay siisaa. Ubadka waxa korisay ayeydood baa korisay oo iska haysato, iska maamulata. Ayeyduna haddii runta la sheego dee hooyada way ka leex jeclo badan tahayba. Ayeydu hooyadu si ilmaha u jeceshahay, ayeyduba si ka daran ba usii jeceshahay. Laakiin haddana ilmuhu inuu laba hooyo yeesho ma fiicno, inuu ilmuhu hooyo quraata yeesho ayaa qurux badan oo fiican. Ubadkii hooyadood ma aqbalaan, waa ubade maasha Allah, gabadha saaxiibta ubadkeyga xoog bay u qalqaali yihiin. Ayada dhan baa ku oranaysa maxadana way iska barakeysan yihiin bay ku oranaysa. Mararka qaarkood waxaa jirta nimcad aad ku jirtid inuu qof kaloo bili-aadan walaalkay uu ku ducaysto oo idhaahdo hiblaayo nimcadda ay ku jirto ilaahu anakana nasi. Maya, nicmadan aad arkaysa xanuun baa ku jiri karaa.
Dhibaata ku jiri karta, ha ku ducaysan adiga. Ilaahay waxaad baraysid adiga bari. Gabadhan walaasheena nimcadda ay ku jirto waa nus. Markay wadankii aadayso, saddex jeer bay wadankii aaday, ay hooyadeed iyo aabaheed ciddooda ay u tagtay. Saddexdii jeerba ubadkeyga waa laga reebay, keligeed ba aaday. Banaanka markay u baxayso ubadka waa laga reebaa. Marbay banaanka u baxda, markii banaanka u baxda afar rag baa soo weeraray ubadkii. Lama baxda imika. Marka ay baxayso sodohdeed baa imataas oo qaada, baawurkeega ku qaada, maxaad odageyga calashan ubadka. Horta ubadka waxaa loo hayaa sidii maad aragtay, maasha Allah, caafimaadkooga, noloshooda, waxooga oo dhan, maasha Allah. Laakiin halkii yareed edabtii dee hooya ay ilbisan lahayd, ay hooya maxaadaana in hooyo iyo ilmaheygu inay isfahmaan weeyaan oo laysku daayo ilmihii hooyadeed, inaa guri laysku daayo, ay isfahmaan, ay isla koraan, ay maxaadaana yaa fiican ma jirto. Habeenkii nin waliba qolkiisu seexanaya. Waagii marka uu baryay, islaantii sodohdii baa imanaysa, ubadkii waa la qaadaya, iskuuladoodii baa la geenaya. Doorkii marka la soo celiyo gurigoogii, cuntadii gurigii sodohdii baa laga soo qaaday, ubadkii cuntoodii baa lasii siinayaa. Ayadii ma siinayso, islaantii sodohdii baa siinaysa, daba caymadaysa oo maxaadani in ilmihii ilmo maaha fariisan intuu miiskii fadhiisto cuntadii cunaya maaha, waa la daba caymadaya. Waa ilmo edabtii laga xumeeyey, waa la daba caymadayaa ilmihii. Hooyadii halkaasa iska fadhidaa, telefon way la qabsatay, wax wali waad iskala qabsanaysaa. Marka wuxuu kaa bato adigaa la qabsanaya dantaba. Kaniinka maad aragtay caafimaadka u cun marka lagu raahdo, marka ugu horeysa lama qabsanaysa, laakiin marka dambe waa la qabsanaysaa. Halkaasay iska fadhidaa iyadu, telefoonkeegaaba iska wada wadataa, nolosheeda, nafteeda iska qurxisataa, maxay sameyn kartaa? Laakiin caloosheeda Ilaahayba og. Ilmo aad dhasho cunto aad siisiinay oo lagu leeyahay. Gabadhii Soomaaliyeed awood uma haysato ay ku tiraahdo aniga waxa aan rabaa ubadkayga inaan anigu elbisado, ubadkayga inaan anigu korsado, reerkayga anigu inaan maamusho yaan rabaa, islaanta sodohdu ha iga dhex baxdo. Awood ay ku tiraahdo ma haysato. Marmarka qaarkood inaa qabiil lagugu guursado quruxda ay leedahay waxaad arkaysaa marka maad aragtay aad meel shishe aad joogtid. Qabiilku waa wax maxaad marka waa wax fiican wallaahida. Qabiilka waa lagaga cabsoonayaa, waa lagugu ixtiraamayaa, waa lagugu shafrayaa, karaamada qabiilkaa lagu saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninba ninkiisa unbaa ciseeya oo karaameeya. Waa Ilaahin baa kaa qaban kara dadkan, bilaa aadan kaa qaban kara ma jirto, Ilaahin baa loo wakiisha. Gabadhan saaxiibtay intaa qof ay kaga ashkatuuto ma hayso, ma oran kartana. Islaanta reerka dhan bay maamushaa, iyadaa hada odaga dhaxalka adduunka islaanta laga amar qaato waa ayada. Gabadhii Soomaaliyeedna Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiilal, wiilashii la doonay Ilaahay siiyey. Marka khalaas, baadadkii iyadaa la duldhigtay, meel ay uga baxaysa ma jirto, waa nasiibkeega, iyadii nasiibkeega. Gabadhii lala qabay halkan bay joogtaa, waxay haysataa saddexdii ciyaal, waxay haysataa meherkii. Meherku waa muhiim in lagugu meheriyo haddii aad guursanaysa nin ajaaniba, gaal iyo muslim wuxuu noqdaba, waa inaa lagugu meheriyaa sharciga dowladda, inaa lagugu meheriyaa meherka maad aragtay sharciyeysane waa muhiim. Waad ku dhegi kartaa, lagama qaadi karo qasab, xeer mooyane qasab lagama qaadi karo meherka. Dhibaata hadday kugu dhacdo ood sharciyeysan tahay, meher sharciyeysan aad qabtid, dhibaata hadday kugu dhacdo maxaadaane waxaad xeerka uu ku heelinaya xeerku. Haddii aad rabtid inaad maxaadane lagaa furo ood rabin qofkan ood maxaadan uu ku cadibo uu ku ciilo, waad iska furi kartaa oo dee maxaadane sharciga uu kaa furaya. Laakiin gabadhii kale, gabadha lala qabay, iyadu waxay haysataa meherkeyga, way haysataa awlaadeed, way haysataa. Gabadhii Soomaaliyeed Ilaahay calaf wuxuu ugu daray laba reerood oo dhaxal ka dhaxayso iyuu calaf Ilaahay ugu daray. Gabadhii lala qabay halkan bay ka haysaa: aniga waxaan haystaa awlaadeydii, aniga waxaan haystaa cidaydii oo jecel, aniga waxaan haystaa dhaxal uu awogay iiga tegay oo fadhigan ku cunayaa, aniga waxaan haystaa meherkii iyaan gacanteeda ku haystaa, ayay leedahay. Halkan kale waxaa ka hadlaysa islaantii gabadha sodohdeed ahayd, waxay leedahay aniga waxaan haystaa oo Ilaahay i siiyey gabadh sidaydii oo kale 9 wiil ii dhalaysa, waxaan haystaa gabadh wiilal caafimaad qaba ii dhalaysa. Ee islaantii kale halkan sodohdiina ka leedahay. Labadii reerood halkaasaa dhabaalo layskaga dirayaa, meesaajo layskaga dirayaa. Waxaa meesha cidlo jiifa waa gabadhii Soomaaliyeed. Gabadhan marka ay tiraahdo meel kale ku ashkatuuto ma jirto waxaan alla ahayn. Haddii ay damacdo inay ku ashkatuuto ninkeyga, ay tiraahdo aniga noloshan ma rabi saasanaba, waxaa laga leeyahay hooyo weydii. Nolosha dhan ee reerkan islaanta bay ku jirtaa. Islaanta waxa ay rabtaa sida ay rabto inay dadku ay yeelaan, waxay samee tirahda la sameynayaa, waxaad adiga ay rabtid ma aha. Maalin maalimaha kamida waxaa dhacday labadii gabdhood ee lasla qabay ayaa isku hor imiday.
Maadaama inantan loo sheegay inaa naag lala qabo, gabadha Soomaaliyeed markii hore may garanayn, maadaama loo sheegay inaa naag lala qabo, ay naag caynkaasi jirto oo inaadeertii qabay oo saddexda ciyaal ay u dhashay, waxaa la tusay tabsiiraheygii baa loo keenay, waqtigii u guursaday iyo haddaba tabsiiraheygii wixii oo dhan baa loo keenay. Gabadha waa caynka, gabadha way iska garanaysaa marka maadaama sawirkeygii aragtay way garanaysaa. Waxaa la kulmay labadii gabdhood ayaa isla kulmay. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh miskiin, daacad, ixtiraam badan, ehludiina, quruxna Ilaahay siiye. Qurux wallaahi waa naag geedkaa la eego quruxda markaad saa u aragtid adigaaga dhanne maxaadaanay yaa saa u daawanaysidba. Labadii gabdhood tani kaloo dee inaadeertii qabana anigu ma arkin, laakiin saa laygu sheegay waa gabar gaaban. Labadii la isla qabay markay isla kulmeen waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed intaan u sheekeynayay anay i daawanaysay. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh Soomaali ka dhalato misinka dharar iyo joog intay la egtahay milanayn oo gacan isku haysa oo qurux badan weeyaan. Gabadhan kale waa gabarh gaaban oo cayilan. Waxay tiri intaan u sheekeynayay anay i daawanaysay. Gabadhi waxaa kasoo baxay ila naagba ma ogolo ninkeegu inuu naag ka qurux badan la guursado, naagba ma ogolo. Gabadhii markaan u sheekeynayay anay i daawanaysay, laakiin waxaa kasoo baxay bay tiri hadal ah, ma rabtaa ubadkaagu inay sharci kuu qaataan? Haa bay tiri. Haddaba shuruud baan wataa. Shuruud bay ku xidhay gabadhii Soomaaliyeed, shuruud baa lagu xidhay. Sharciyada gabadhani ubadkeyga ayada kuma qorno, aabahood bay ku qoran yihiin, aabahood ayay ku qoran yihiin, ayaga kuma qorno. Maadaama ay meher meeshii jirin uu ninka naag kale uu qabo, ubadka dhinacaasay raacayaan, dhinaca aabahood iyo wuxuu qabo ayay raacayaan. Marka naagtan waxay ka leedahay ma rabtaa ubadka inaan sharci arrin kuugu qaado ayay leedahay. Gabadhii Soomaaliyeed waxay tiri maya, waxaan aan rabaa inaa meherka aniga isiisid ayaan rabaa. Marka gabadhii kale ee maxadane ninkeyga inaadeerka ahaayeen uu qabay, shuruud waxa ay ku xidhay gabadhii Soomaaliyeed, waxaa lagu xidhay